Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada rajin maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhalinyaradii laga soo qaaday dhanka degmada Zeylac ayaa la keenay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland ayaa amar ku bixisay in dhalinyaradaasi la keeno markaasi magaalada Hargeysa si halkaa baadhitaan dheeraada loogu sameeyo. Dhalinyaradan ayay ka dhalatay markaasi xiisadii ka aloosantay magaalada Zeylac iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi sababta halkaa loo geeyey iyo weliba hadal ka soo yeedhay markaasi qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa goorta uu kusoo wajahan yahay gudaha Somaliland, safar maalmo badan qaatay oo uu ku joogo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xogo badanna markaasi aan laga haynin oo aan dhankiisa markaasi laga kasoo baxaynin. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, jabhadda Oromada ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladdeegaanka Soomaalida degmooyin ka mid ah, gaar ahaana waxa ay jabhadda Oromadu bartilmaameedsanaysaa wadooyinka isku xidha dowlad deegaanka iyo wadanka Jabuuti, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana Itoobiya ay dooneysaa inay ka xidho markaasi goobahaasi kala duwan. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in jabhadda Oromada ay dagaalkeedii ay ka waday markaasi gudaha deegaanka Oromada ay usoo wareejinayso dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay weerar ku qaaday degmada Shiniile. Waxaan eegi doonaa haddaba weerarkaasi dhimasho iyo dhaawac ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba xaaladda halkaasi ka jirta. Iyadoo dhinaca kale taliyaha ciidanka aagga bari ee wadanka Itoobiya uu afka furtay oo uu ka hadlay markaasi xaaladaha halkaasi ka jira iyo guud ahaanba wadanka Itoobiya markaasi xilligan tallaabooyinka uu qaadayo ee ku aadan jabhadaasi Oola ee Oromada ah. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Uganda oo saacadihii ugu dambeeyey la wareegay degmada Awdheegle. Degmadan ayaa marar kala duwan markaasi gacantooda gashay kooxaha argagixisada ah, balse saacadihii lasoo dhaafay dagaal adag oo ka dhacay markaasi deegaankaasi ayaa u suurta gashay ciidamada Uganda iyo kuwa Soomaaliya inay la wareegaan markaasi degmadaasi Awdheegle. Balse dad badan ayaa la yaabay markaasi degmadaasi Awdheegle oo marar badan markaasi ay ciidamada dowladdu qabsadeen, goor laga qabsadeen markaasi la garan waayo. Iyo maanta oo jawi ka duwan jawigii hore uu waagu ugu baryay markaasi reer Gaza ayaan eegi doonaa, iyadoo ay markaasi ogolaadeen ururka Falastiiniyiinta ee hubeysan inay markaasi ay aqbalaan shuruudihii uu soo dhigay Mareykanka ee ku saabsanaa markaasi dhammaynta dagaalka Gaza. Dagaalka ayaa loo maleynayaa markaasi inuu soo gabagaboobayo, islamarkaana guud ahaanba ay reer Gaza markaasi xaaladoodu ay roonaan doonto, sidii horena markaasi ay dhaami doonaan. Haddaba qodobada qaar ayaa ilaa iyo hadda markaasi aanan la aqbalin, walow la leeyahay markaasi inta badan kuwii ugu adkaa way aqbaleen, haddana qodobo aan la aqbalin ayaa weli jira oo ururka markaasi Falastiiniyiinta ee hubeysan uu diidan yahay markaasi inuu aqbalo. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba wararkaasi bariga dhexe naga soo gaadhaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Dhalinyaradii magaalada Zeylac markaasi muddooyinkanba joogtay ee markaasi uu ka dhashay buuqa iyo xasarada ka bilaabatay magaalada Zeylac ayaa la keenay magaalada Hargeysa, iyadoo dhalinyaradani markii hore amar lagu siiyey inay magaalada ka baxaan oo ay deegaanadoodii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan ayaa ay ka dhaga adeegeen. Kadibna xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay go'aan degdeg ah oo ku aadan guud ahaan dhalinyaradaasi in lasoo qaado oo la keeno magaalada Hargeysa. Waxaana tani ay imaatay iyadoo ay muddooyinkii dambaba ay markaasi labada dhinac ee markaasi labada qabiil ee halkaasi wada dega ay xurguftani ka dhexaysay, oo waxay wararku qaar tilmaamayaan in aanay ahayn arrinkani mid hadda soo bilowday, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay markaasi inay ahayd xasarad taagan iyo weliba markaasi buuq ka dhex aloosnaa labada markaasi qabiil. Dhalinyaradan ayaana waxaa loo arkayaa inay markaasi kasa oo la qorsheeyey markaasi inay u tageen magaaladaasi Zeylac si ay uga hortagaan guud ahaanba abaabulka ka socda ama ka soconaya magaalada Zeylac ee la xiriiray in halkaasi la keeno xeerka markaasi beesha Ciise iyo weliba inay imaadaan madaxda dhaqanka ee beeshaasi. Guud ahaan arrimahan kala duwan ayaa ay xukuumadda Somaliland ka warhaysay dhalinyaradii markii ay diideen inay dib ugu laabtaan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal oo markii hore ay kasoo Markaasi kasoo socdaaleenna waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay amar ku bixisay in dhalinyaradaasi la keeno magaalada Hargeysa, baadhitaanna lagu sameeyo, kadibna markaasi xaaladooda la ogaado iyo weliba cidda markaasi ku lugta leh arrinkani, si wax badan loogu ogaado markaasi xaaladda halkaasi ka taagan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in dhalinyaradaasi la geeyo magaalada Hargeysa, islamarkaana la ogaado xaaladooda iyo weliba waxa halkaasi ay u tageen iyo qorshayaasha iyo weliba cidda markaasi dirtay. Warar kala duwan oo waxaa jiray markaasi inta badan guud ahaanba ku jiray baraha bulshada iyo warbaahinta oo qaarkood ay tilmaamayaan weliba dhinaca markaasi beesha Ciise ka imaanayay oo eedeyn ah oo ay ku eedeynayeen in dhalinyaradani laga soo diray markaasi ama ay ka lacag qaadanayaan oo kharashaad lagu soo siiyey meelo fogfogna laga soo siiyey markaasi oo ay ka mid tahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba, si magaalada markaasi Zeylac ay uga abuuraan xiisad iyo markaasi qalalaase. Waa siday hadalka u dhigeen. Si kastoo xaalku noqdoba, dhalinyaradaasi waxaa la keenay magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna ka hadlay oo tilmaamay in xukuumadda ay ugu baaqayaan in guud ahaanba dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo deegaankoodii magaalada Boorama, balse dhalinyarada iyaga ka dhiga adeega markaasi inay ka baxaan magaaladaasi oo amar lagu siiyey guud ahaanba in ay halkaasi ka baxaan. Dhinaca kale, wararka markaasi ina soo gaadhaya waxaa ka mid ah xiisad ka taagan dhanka dowladdeegaanka Soomaalida kadib markii halkaasi ay tageen jabhadda hubeysan ee Oromada ee loo yaqaano Ola. Ola ayaa weerar ku qaaday baabuur kolonyo ah oo u socotay dhanka waddanka Jabuuti, iyadoo loo arkayo markaasi in jabhaddani ay qorshaheedu uu ahaa in guud ahaanba ay xidhaan wadooyinka isku xidha Jabuuti iyo dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ay rabaan markaasi halkaasi inay khalkhal geliyaan. Jabhaddan ayaa muddaba ka dagaalamaysay gudaha dowladdeegaanka Oromada. Qaybo badan oo ka mid ah markaasi jabhaddaasina waxa ay isku dhiibeen ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Jabhadda waxaa soo galay khilaaf, waxaana guud ahaanba la tilmaamay inay laba garab ay u kala jabeen kadib dagaallo waqti dheer qaatay oo ay la galeen xukuumadda Abiy Axmed ayaa kusoo dhammaaday guud ahaanba in ay ku guuldareystaan in dowladdeegaanka Oromada markaasi in ay saameyn ku yeeshaan. Waxaa hadda ay usoo wareejinayaan howlahooda oo ay bilaabeen guud ahaanba dagaalo ka dhan ah inay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha waddankaasi Itoobiya ayay doonayaan oo wadooyinka muhiimka ah ay jaraan. Waxaana u fududaatay markaa in dhinaca Soomaalida markaasi ay guud ahaanba soo galaan. Degmada Shiniile ayaa ay ku qaadeen weerar saacadihii lasoo dhaafay. Dagaal ayaa dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo dad shacaba markaasi oo aaggaasi ka dhowaa, waxaana laga qabtay hal qof sida markaasi wararku ay tilmaamayaan oo ka tirsanaa jabhaddaasi, iyadoo ay intii kalena markaasi baxsadeen. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay inaanan wax tallaaba oo weyn aan laga qaadin oo ciidamadii federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida xitaa inaysan tallaabo markaasi weyn aanan laga qaadin ayay guud ahaanba tilmaameen markaasi dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi Shiniile oo dhibaatooyin waaweyn markaasi wajahayay muddooyinkii dambaba. Si kastaba xaalku noqdaba, taliyaha ciidanka aagga bari ee dalkaasi Itoobiya Maxamed Tazama ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada oo ku aadan amniga dalkaasi Itoobiya sidii loo xaqiijin lahaa. Waxaana uu sheegay in amniga guud ahaanba marka la joogo gobolada bariga oo Soomaalida markaasi deegaanadeeda u badan in ay waa taliyaha aagga bari ee guud ahaanba in amnigiisa uu sugan yahay, Itoobiyana ay tahay meesha laga difaacayo markaasi aagga bari ee dalkaasi Itoobiya, waa dowladdeegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gabagabeeyey safar uu dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ku tegey, iyadoo ilaa iyo hadda laga dhur sugayo markaa tallaabooyinka uu qaadi doono ee la xidhiidha guud ahaanba xilligan markaasi kala aragti duwanaanta ka taagan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee la xidhiidha in ay jiraan dad fara badan oo ka cabanaya maamulka madaxweyne Mustafe. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Awdheegle, waxaana saacadihii ugu dambeeyay markaas dagaal aad u culus oo ka dhacay deegaanadaasi u suurta gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda inay la wareegaan guud ahaanba degmadaasi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Uganda ee qeybta ka howlgasha markaas Soomaaliya, kaas oo lagula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada huwanta ah ayaa goor dhoweyd gudaha u galay magaalada, waxaana ay ka wadaan howlgal amni xaqiijin ah, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in qabashada Awdheegle ay qeyb ka tahay in lasii ballaadhiyo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada difaaca Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa saaka gudaha u galay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sii wada howlgalka qorsheysan ee Duufaanta Aamusan ee lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta Shabaabka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay markaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ma shaacin haddii uu jiro khasaare la gaadhsiiyey Shabaab ama dhankooda in askar markaasi ay uga dhinteen howlgalka saaka lagu qaaday degmadaasi Awdheegle. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmadaasi oo haatan fadhiisimo cusub ay ka sameysteen ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda. Awdheegle ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay kooxda Shabaabka oo dhibaato ku haysay dadka deegaanka, iyadoo gubtay inta badan guryihii shacabka. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ugu xoogan yihiin markaasi kooxdaasi Shabaabku ee ay ku leeyihiin saldhigyada iyo fadhiisimaha ugu badan, waxaana ciidamada xoogga dalka muddo dheer ay ka wadaan dagaallo iyo weliba howlgallo joogto ah markaasi deegaanadaas, walow mararka qaar guud ahaanba ay isku soo noqnoqdaan oo aan halkaasi lagu kala dhammaanin. Dhinaca kale, reer Gaza iyo reer Falastiinba waxaa maanta ay dareemayaan neecaw markaasi nabadeed iyo weliba in ay heli doonaan markaasi ugu dambeyn nabad, iyo weliba in ay walow ayna ballan lahayn markaasi Yuhuudda iyo xulafadeedaba oo Mareykankuna uu qeyb ka yahay, haddana reer Falastiin waxay aqbaleen inay sii daayaan markaasi maxaabiista lahaystayaasha markaasi ay ku hayaan guud ahaan marinka. Sidoo kalena ay Yuhuudda dhankeeda sii dayso ku dhowaad markaasi 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku haystaan ama ay ku hayaan xabsiyadooda. Arrinkaas ayaa dhici doona, waxaana taasi ay soo gabagabeyneysaa guud ahaanba lahaystayaashii ay Israa'iil muddada dheer sheegi jirtay in lagaga haysto markaasi marinka. Waxaana sidaasi la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay sidoo kale waxaa ku jiray qodobada inay hub ka dhigaan markaasi reer markaasi Falastiin, gaar ahaana garabka hubeysan oo marinka Gaza markaasi ay guud ahaanba ka baxaan, ciddii ku noolaanaysana ay ku noolaato oo ay si caadiya ugu noolaato shacaba, qofkii kale ee doonaya inuu meel kale ka aadana in loo fududeynayo. Waa garabka hubeysan ee markaasi iyagu halkaa ka jira. Waxaase ilaa iyo hadda ay wararku tilmaamayaan inaan la isku afgaranin arrinka la xiriira heshiiska dhex maraya markaasi Yuhuudda iyo reer markaasi Falastiin, in ay hubka dhigayaan iyo weliba in kale iyo qaabka markaasi guud ahaanba ay isku dhiibayaan ayaa ilaa iyo hadda aan markaasi laga heshiinin. Waxa iyagu ay doonayaan in aaggani aysan noqonin markaasi aag ay Yuhuuddu maamusho oo uu noqdo markaasi nidaamkooda iyo dowladnimadooda markaa iyagu dhinacooda ay u haystaan, oo laba dowladood oo darisa markaasi inay noqdaan, inkastoo dhulkoodii ayba kala barh haystaan ama intiisa badnaaba ay haystaan guud ahaanba, in haddana xalkaasi wada noolaanshaha la helo ayaa guud ahaan markaa ay soo jeedinayaan inta badan wadamada caalamka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.